Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wadahadal saacado qaatay waxa uu la yeeshay dhiggiisa dalka Yemen Muxsin Aldaari, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dalka Yemen ayaa waxa uu hambaliyeeyey dhiggiisa Soomaaliya Wasiir Fiqi, isagoo sheegay in khibrad ciidan uu leeyahay, wax badanna uu ka tiri doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadka hore ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmiya ugu beertay isbahaysiga ay hogaamiso dowladda Sacuudiga ee la dagaalamaya Xuutiyiinta. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxaha xubeysan ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxaa uu xusay in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saanad militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo la rumaysanyay in Xuutiyiinta ay u gudbinayeen kooxahan ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in xiriir dhow ay leeyihiin Xuutiyiinta iyo weliba kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.